Meesha aan degana qaxootiga Shamsal iguma waca, kuma diriraa la igu wacaa.
Wallahi laakiin daawo Nuurdiin Xaaji u tagto waa dagaalantay.
Wallaahi waan dagaalamay, intaan dagaalamo oo Nuurudiin Xaajina haddana wuu ii shaqeeyay, laakiin maxay igu taalahay isla markii sirdoorkaa loo bedel, nin sirdoor loo bedelana lama hadli kartid oo awood uma lihi.
Ha.
Marka wallaahi abo saddex hore oon haystaa oo agoona oo kuwa hore ah iyo saddexdiisi lixdiiba hadda ana haddana hooyo aabo waa inila iu sugayaan. Asagana waa kaas intuu taajiro oo ninkii xorowga maskiinka uusan ahayn asoo tadhow wuxuu joogaa ii sheeg Canada single ku baxay, xataa ilma dhal kuma bixin.
Maslaxa ow, maxaa kugu dhigan? Codka soo dir maslaxa ow.
Oo Daahir, oo hadda ninkan ma Kanadu joogaa miya? Nin oo cunug soo kufsan.
Wallaahi bilaa Faadma.
Maya, kii dhalay ilmaha waa kan.
Min shaitaan.
Waa waaliya, cunug yar oo maskiin mas.
Waa wareer wallahi.
Kan waa la xiraa wallaahi. Kan Kanada in loo dhiibo waaye, ma fahamta? Kan miya kan oo ninka cunuga kufsaday?
Faaduma, Faaduma, sheekada ma fahmin miya?
Laakiin wiilka dhalay.
Ninkan cunuga la kufsado dhalaa lagu yiri. Ninka wax kufsanaya maan isku
Oo asaa dhalay. Ma haye, haye, sorry, sorry.
Maslaxa soo dir codka.
Kii lacagta soo qaatay waa.
Maslaxa Maslaxa, maxaa kugu dhacay? Codka soo dir, soo buusii.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Adduunkan lama noola dee.
Waxaa soo sheergareys wax jira maaha.
Kii lacagta soo qaatay waa kan.
Maalin horena waxaa la ii keenay nin cunug yaro saqiiro inta kufsadeen baar dheer ay ku rideen, webiga ku tuureen markay kufsadeen aa la ii keenay iyo caddayntii fiijigu wixii dhan.
Walla kursiga haddana baa reer ka bilaabay.
إلا بالله، لا حول ولا
War Axmed Simba soo dhow saaxib.
Abaay, laakiin haddaa abaay fiiri, haddaa Waani fiiri, waaniyaa siinaa gabadhan.
Salaam.
Queen.
Abaay, sabarka wiilkaaga cidna ha tusinin yaa, mustaqbalkiisa wiilkaas ha ku ciyaarin, cidna ha tusin wiilkaaga.
Maya, sharciga maa moogta ilmaha
Wuu yar yahay.
Xataa inay wallaahi kiiska isleh oo isku meel ka imaada ma way, xataa inaan sheego marin wiilasha xataa waxay dhahaan hooyo wiilka sheeg, waxaan dhahaa wiilka idinku ahaa miduu yahay ayaa yaqaan dadka aamusa.
Saasaa fiican.
War waa saqiir la kufsaday, asay u daranta qof kufsada saqiirkaas.
Maya, stress uu qaada hadda waa nin u caqliyaysta, waa 9 jir hadda. Wallaahi haddaa aragto waad yaabaysa aan kule asna waa isla hadlaya wiilasha, wuxuu leeyahay mid walba wuxuu leeyahay waryaa ninka kaalay soo dilay ninka, haddana waa isla deganahay, hadda waan ka qaxnay meel kale degnay sifo uusan arkin ninkan.
Ya wallahi waa uqubaan ku uquba waayo miya? Dadkan maxay cunaan? Dadkan awr qooqan miya? Awrta geela ku jirta miya? Wax noocaa samaynaya dadkan dad islaam.
Maya, codkan la maqli maa. Kan kama fiirinaya codkaas baaba waa kow.
Haye. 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 Waa tagtay, waa tagtay, saan u tilmaamaya maqla waa arag. Haye. Haye, haye, haye. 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 Haye, anoo soo farxasho oomihii isku soo baabaqay imo. Haye.
Daahir ma joogtaa?
Ah.
Ah, maxaa ka maqashay?
Midaa ka maqan waa ka.
Ma codka si wax loo maqli ma, laakiin dhib male, beriyan ku dhegeysanayna.
May raadkeeda dambe aan arkin uu leeyahay baloogada wax dhana ku keena, dhegeysta ada dhuux hadalka.
Waxay tale waxaa soo dirtaa masax telefoon WhatsAppka ninka soo dir, ninka waaye.
Okay, hadda kusoo diraa.
Waa yaab, adduunyada soo xumaatay.
Daahir, si fiican u dhegeyso. Kan uu leeyahay raadkeeda dambe yaana arkin, baloogeeda wax dhana kuu keena, waayo waa dhamaatay ayuu leeyahay. Kan kalena dhegeyso adi. Ninka duubay waa ninka ceebeeye oo dhahay anay igu dileen gabadha maskiinta, saan saanna way yeeleen oo soo fashilay.
Aryaadhaha ha loo kala aamuso. War Axmed Simbo tari long time warkiisii. Axmed.
Landheere, waan fiicanahay, kiiskan baan la yaabaniyo.
Sin boqolkaadi ma furna miya carabtii?
Ah, waa
Qolka
May Landheere.
ku
Qolka habeen hore xalaan daawanayay dad ajaanib oo weliga aragaa saarnaa oo madaxa sifaleetier ugu wada xiran yahay, maxay ahaayeen?
Nuura, salaam calaykum Nuura bye.
Ilaahay raxmaan awow, walaa waa yaaba mogta qolka markaas soo ag maro safaleeti yar oo gaduuda madaxa ku xiran, qaaca yarka iyo waxa socda iyo daansiga dhacaaya. Ilaahay raxmaan
Aad u salaama kii aad u salaama.
Daahir uga sheegay ama maxkamad ma saaraaye kadib.
Bismillah.
Waa yaab news, adduunka dhan dulmiyaa ka jira wallah. Dadku meelay u cabtaan ma hayaane.
Ninkeedii ahaa.
Waxay Afrika wax ka noqonin musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo eex iyo dulmiyaa ka jira Afrika. Bal ka warrama waxa rag waaweyn waxaa lagu leeyahay hebel hebel kasar baa ku dhacay, muxuu ugu dhici waaye? Hebel hebel balaa ku dhacday, hebel baa cunuga laga dilay, maxaa looga dili waaye? Waa dad dulmi ka shaqaynaya, waa dad dulmi un ka shaqaynaya. Fiiri, waa odo weyn oo gar leh ah, wuxuu ka fikiraa nin qabiilkiisa inuu dulmi ku taageero. Cunug cunug fuula, nin weyn oo cunug fuulay aa lagu leeyahay waa ree hebel. Muxuu ree hebelka ogi kaas? Waa adduun xumaato wey, adduun xumaato wey. War waxaan iyo weligood wax noqon maayaane, bal aan waxaan qaban karna qaban. Waxaan qurunkaa dadba ragba noqon maayaan waxaan wallahi. Meela aan la taataabanaa jirto kaasoo kale, cunug cunug fuulay, nin weyn oo cunug fuulay, muxuu hadda kusoo kordhaa qabiilka? Kaasoo kale waa kii la iska fogi lahayba.
Qiilay u raadinayaan, waxay leeyihin waa waalan.
War waxa waalay male, hadduu waalay muxuu u tara marka? May meesha waalay ku xidhaan haddii run sheegayaan.
Yes, maxaa intaan dhib loo maraa dad loo
Ninkaan ma qabanayo ninkaan ma qabanayo berito ma imaanaya xilli hore maxkamadda hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo fiidka hore. Ninkaanaan soo helayaa, raadinayaa ya.
Hayaa bo.
Ah, tolkana waa ku raadinayaa beri, tolkana waa keenayaa, ninkaana waa raadinayaa berito xilli hore mow.
Mareexaan laftuu ka yahay muxuu sheegaa?
Yuu ka yahay magaciisa dhex maxaa dhahaa?
Mustaf Cabdulaahi Dhoore.
Bas beriya markaan computer fadhiyan kaa daas leeyahay, yuu ka yahay Mareexaan?
Mareexaan Wagardhac.
Wagadhac yuu ka yahay?
Cumar Dheer.
Waa Cumar Dheer miya?
Mhm.
Ugaaska Mariixaanay la xiriirtay, Daahiro, ugaaska
Cabdiriyal, Cabdiriyal wey, Cabdiriyal meeshaan taagan buu weyni ku ogyahay, Cabdiriyal ogyahay. Walaalkii Ingiriiska ma joogaa?
Haa, Cabdi Sangaab.
Waa kaa Cabdiriil walaalkiis wey, waa Cabdi Sangaab, waa fahan.
Cabdi Sangaab hadduusan hadda isbedeli doonin, dadka ooyo oo rafaado ku jira oo ooytin maalin walba dhahaya waan ka xumaa Shamse wixii kugu dhacay.
Haddaan waa dhegeyso.
Asagana waan habaarow dhahay, habaarkaygu qabaa.
Sug, haddaan waa dhegeysto waa kane.
Wa bini aadan waa inuu la saftan waa laga yaabaa, laakiin kulley ani waa weji kale u tusaayay.
Walaa Daahir balaayo waa wuu soo saaray wejiga.
Waa uu eg yahay, lama kala yaqaanaba.
Haa, Daahir caadi ma wada horuu ka fahmay.
Ah, ganfuurka ay dhagaha.
Wuu kula joogaaye, comment uu soo qoray hadda wuu soo qoslaye, kula joogaa.
Sug, waa wacaa. Oraa Cabdi Sangaab. War adigun baa lagu dhahay Cabdi Sangaabe, adigun baa lagu dhahay magacaas. Live ku jirtaa, hoos baa dhegeysanay soo ma? Live lagu maqlayaa.
Waxaan ku markaa tiri Cabdiriya u eegaya isaga meesha taagan.
Ninkii maba lagaa yaqaana, maxaa sutiin?
Ninkan waa in adeerkeena, maxaa ka soo galay?
War ninkan waa ninkii qabay saddexda cunug u dhashay.
Maxaa jira inaadan ma dhib baa jira? Waa xalinayna gabadha, dhib ma lahayd. Ninkan waa nin la yaqaane, waa nin wax haystee. Gabadha iyo hawsheeda maxay gabadha sheeganaysaa?
Gabadhu waxay sheeganaysaa, gabadhu ninkan waa qabay, was qabeen, ilmay u dhashay, cunug ka mid ahaa nin asagoo dugsiga ka yimidow meel intuu geeyo kubsaday. Kiiska ka dhalata halkaas ka dhashay ayaa buuqiisa cirka isku maray ilaa la xiray, dadka la xiray, ilaa gabadha la xiray. Ninkuna reerkii loo xaajoodu ka qaatay, ma ka qaatay. Dabeet ninkii lacagihii wixii wuxuu ku galay Canada, meelahaasuu galay, soo maaha? Canada ku joogaa. Dabeeta waxa weeye dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Ilmihii ma biisho, ee gabadhii kiiskeeda ilaa Kenya, dowladda Kenya o dhan, xitaa kuwa oo
Anaa kuu keenaya gabadhana, adigu hay bareefadaan iskugu imaanaynaa. Soo war cad maa?
Haye, barefa isugu dhimaado. Haye waayo.
Gabadhana dejina.
Haye. Haddaa i maqlaysa gabadha Mursaday, waxaa ka dhex hadlaysaa Shamsay, waxaa Shamsakeeri, waxaa ka dhex hadlaysaa muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Shamsakeeri.
Hayman ka baxad.
Hadda ha ka baxda.
Diyaar miya abo Daar?
Ya.
Daahir Cabdi Sangaab ilma adeerana muu ku dhehe?
Adiga wuxuu dhahay waxaa isku iidaya adiga iyo wuxuu waxaa lagu wada hadlayaa bareefada lagu wada lagu xalinayaa wixii ka dhexeeya. Marka bareefad ma ogasha adiga?
Aniga abo maya, bareefada muxuu iigu xallin waaya markii aniga lacagta iga maqneed oon oynayo? Wuu i ogaay, markaas muxuu ii xallin waaya? Marka hadda lee bareefaan ku wada hadalno.
Hadda calaa haddii ayagaaba kuwaan Mariixaana la yidhahdo xal laga helayni, haddii bareefad wax lagu xallin karo, aa horta bareefadka tood u raacno, sayse ayuu qiil u helin.
Maya, ani xoolaha maya, ani horta hanti iga maqan, wixii xari iyo xabsi aan soo mari lahaa waan soo maray. Dhibka wiilkayga ku dhacana anuu ii yaala, hadda ayaga uma yaalo, laakiin ani xoolaha iga maqan baan rabaa, waayo ilmihii waa lix cunugan halkaa ku haysta. Wax alla waxaan sii lahayna asaga ku baxo Kanada ku galay. Xoolihii aan u baahana ma waan hadda wax kaloo ayaga ka raba ma laha.
Bas waay, berita xilli hore iimow, teleefonkaagan ha iisu dira maslax, beriyaha hawsha la xalinayaa.
Haya abo, macaa waa mahadsantaa abo.
Salaamu calaykum.